Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka amniga, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana degmada kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuubakar.
Iska dhawaabaya laha kelmaddan siin dhehe, isla dardaarmaane, isla rogne, isla balamaane, culummada iyo marti odayaalka dhaqanka dhammaantiyo maaraga siyaane, goonigooni aragaane, jadwala subiyaane, una sila xiriiri doone, wala dhaafa malle lan walba walaa qabo walaa nin haayo oo fikrad iyo tusaale iyo liinbaanya degmada Wanlaweyn kulley qaabsho isin argoytaan nabadgelyo horumarku daarni walaa isin daarteen walaa isunku dhimin walaa la tabadooyo wasiirka bay la faday in diyaar garowdaan. Haddii is aragta hor dhac waaye is argaasaan insha Allah dilaaro alisiin balamiye waqtiga alisiin sheege haddina markii salaan lee waaye.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa wafdigani kusoo dhoweeyey degmada, isagoo sheegay in ammaanka magaalada uu yahay mid hagaagsan, isla markaasna ay bulshada si dhow ula shaqeyso maamulka.
Muddooyinkii aan halkan kusoo lalaabanayn wafdigan wafdi ku culusoo hadda ka hor yimid, marka laga reebo madaxweynaha oo halkan imaaday ma jirin. Maanta wasiirkii arrimaha gudaha joogo, odayaasha inuu la kulmuu rabaa, bulshada qeybaheeda kala duwan, wax allaalo wixii degmadan dan u ah, horumar u ah, amni u keenayo, xasiloonideeda siyaadinayo, qalalaasaha macno la-aanta ah ee dadka 24 saac lagu mashquuliyo, maalin walba qof muwaadin Soomaaliyeed oo degmadan ka soo jeeda uu ku dhimanayo, iyo cid walba oo arrintaas abaabuleyso, annaga waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, ka dowlad goboleed ahaan, ka federaal ahaan, ayadoo la isku duuban yahay inaan hal meel uga soo jeesan doono oo dadkan amniga ay mudan yihiin iyo sharafka ay mudan yihiin ee deegaanadan iyo dadkan lagu xasilinayo ee horumarkooda iyo nabadgelyadooda looga shaqeynayo inaan garab ku siin doono haddii aan la idmo. Sida la sheegay, wasiirkii wafdigiisa waxay codsadeen shacabka inay arkaan intaysan nasan, dharkana xataa iska bedelin. Wasiir, soo dhawaada. Soo dhaweynta idinka ayaa iska leh, maamulka iyo shacabka iyo odayaasha iyo haweenka iyo ciidamada amnigana mar labaadaan u mahadcelinaya.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Unagoo ujeedadaana et inay hasiin salaagna marka hore xaaladiina ogaana walaagii gaargaar ee un siina kulamo doonano siina kulumna Ilaahay idin sheeg. Ujeedadaana taas waay. Anigana magaagay mayl eraya Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, reer daafada ahaa. May hayus meel dheer inkuweydiideen, meel dheer inkuweydiideen Hargeysa iyo Gaalkacyo ku koyna Baydhow Janaylay ku koy. Insha Allah mayna faday inay waqti siin la qaadado. Ilaahay idin sheegay xaaladin guud ahaan kullay arago hoytaan wasiiradu ila jiraan, wasiirka amniga gaar ahaan xaaladda waddanka ka jarta la socotaan, inay ol dagaala ka jara dhibaatooyinka dhiyohay may ku walwalsagnahay inay walaangul hajibiyohoy inay hanay jawaano hanay habsadaan ku walwalsagna inay lan diyaar garoowo ummadii kato yeena isdifaacda. De Wanla Weyn may la ku ogyaha, alxamdulilah, ilaa iyo hata meelashadeedii oo halganka jiray, difaac ka jiray, teeganaayeen welishooyahayeen. Haddana taas iyo taas isku xoog badan afadaana Ilaahay idin shay.
Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.